Odal baan ku jiraa amba noomadiyo manaan kulmi. Abaar iyo Awdal baan ku jiraa amba noomadiyo manaan kulmi.
Ama kaagiyaya argagaxa boowa macaanoy, ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow.
Wanasaysanahe ku awe abbaaya macaaney hooy.
Ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow.
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maaye afalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa lasoo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke. Adduunyada waanu ka odanahay, anagaana halkay ku aadan tahay. Adduunyada waanu ka odanahay, anagaana halkay ku aadan tahay. Waan adkaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran abbaaya macaaney
Waan adkaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran abbaaya macaaney.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe, afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ay bagishaa ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ay bagishaa ayay nala tahay annage, ma og tahay dib looma abuura dadkii.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ay bagishaa
ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ee bagashaa ayay nala tahay annage, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Asaageen horow maaraan arkayaa ilays carayo iftiiminaya. Asaageen horow maaraan arkayaa ilays carayo iftiiminaya.
Ama kaagiyaya argagaxa boowa macaanoy, ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow.
Waawanaqaysanaye aw abbaaya macaaney hooy.
Ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow.
Afaraad aqoontu miya?
Maya, maya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalayaal, marka hore waxaan rabaa inaan yidhaaho sanad wacan oo wanaagsan. Eebbana waxaan ka baryaynaa sanadkan inuu naga dhigo mid waddankeenu u soo jiido bashbash iyo barwaaqo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda isku soo dumo. Intaas ka gadaal, walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago munaasabadda sanadka cusub cashiro hadda ka hor aan soo deeyey inaan ka dhigo naqtiin. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idinla wadaago bilaha iyo xilliyada iyo maalmaha af Soomaaliga. Run ahaantii afkeenna hooyo waa af aad iyo aad hodan u ah, wax kastana wuu leeyahay, waana laga helaa. Laakiinse waxa waaye run ahaantii annaga ayaa naga rabaa inaan u soo jeesano barashada afkeenna hooyo. Haddii qof aad weydiisid Soomaali ah oo tiraahid war January iyo February iyo March iyo April maxaa lagu yirahaa af Soomaali, iyagoon waxba hubsan ayay waxay horey kala soo boodaan ma qabno, ma jiraan. Marka walaalayaal, bilahaas waynu leenahay. Run ahaantiina waxaan ku sameeyey muraajaco aad u badan. Bilihii aan soo gudbiyey 2016-kii waxoogaa qaar yar ayaan dib naqtiin ugu sameeyey, anoo macnaha fiirinayo xilliyada ay raaceen. Islamarkaana waxaan muraajaco ku sameeyey buugga uu qoray hal abuuraha da'da yar ee la yidhaaho Ismaaciil Jiheeye, buuggaasoo magaciisa la yidhaaho Samadoon. Marka walaalayaal, haddii aad doonaysid inaad wax ka ogaatid ama wax badan aad ka baratid bilaha iyo xilliyada iyo maalmaha af Soomaaliga iyo waxyaalo kala badan oo la xiriiro deegaanka iyo dhaqanka Soomaalida, buuggaas la yidhaaho Samadoon uu qoray hal abuuraha da'da yar Ismaaciil Jiheeye ayaad ka heli kartaa. Run ahaantii waa buug aad u qiimo badan oo run ahaantii wax weyn ku tarayo ama kaga hadlayo ama ku soo bandhigayo macnaha dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxaan qof kasta oo jecel inuu barto dhaqankiisa inuu buuggaasi uu raadiyo. Waxaanad ogaan doontaa afka Soomaaliga siduu u qoto dheer yahay. Walaalayaal, marka waxaan rabaa dib aan ugu laabto. Waxaan rabaa bilaha iyo xilliyada iyo maalmaha af Soomaaliga inaan idinla wadaago. Annagu waxaan qabnaa waa afar xilli. Afartaas xilli, xilli kasta waxaa hoos yimaado 3 bil ayaa hoos timaado. Sidaas ayay ku dhan tahay 12-kii bilood ee af Soomaaliga. Si aad u ogaatid oo kugu jilca bil kastaba bisha ku aadan, waxaan ku qoraa iyagoo bilihii Ingiriiska ah. Xilliga jiilaalka, saddexda bilood ee jiilaalka hoos timaado waa todob, xays, diraac. Xilliga guga, saddexda bilood hoos timaado, saddexda bilood ee hoos timaado waa seermaweydo, candhaqooys, guyare. Xilliga xagaaga waa xagaacadde, waa xagaamadoobe, karan. Xilliga dayrta waa deyr dambasame ama dambasame, qofba siduu u yaqaano, deer halaalood iyo dalaalo. Intaasi 12-ka bilood waa 12-ka bilood ee af Soomaaliga, waa todob, xays, diraac, seermaweydo, candhaqooys, gu'yare, xagaacadde, xagaamadoobe, karin.
Dambarsame, Deer Dalaalood, Dalaalo. Ee maalmaha 7da maalmood ee af Soomaaligana waa sidan. Soroge waa sabdi, oo waxaa loogu bixiyey sabdi, waa af Carabi, waxaa loogu bixiyey Jimcaha maadaama ay tahay waktiga uu dhammaado, maalintii ay dhammaato oo annaga fasaxa aan ku jirno haddaan muslimiinta ama Soomaali aan nahay. Sabdiga wuxuu soo celiyey ama uu soo rogay maalmihii dhammaaday ayuu dib u soo celiyey. Koobin, lamin, lamatoog, koodaar, hakiso, hakiso bile. Intaasna waxa waaye waa 7dii maalmood ee af Soomaaliga. Marka walaalayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad u istaagtaan barashada afkiina hooyo. Haddana waxaan u gudbayaa kalendarkii 2017-da. Ee kalendarkaasi ciddii rabto way daabacan kartaa, ciddii rabto si rabtay u adeegsan kartaa, waad sheergarayn kartaa insha Allah. Waa hanti u furan dadweynaha oo dhan. Waxaan ku bilaabayaa Todob oo ah bisha January 2017-da. Soo roge, koobin. Marka maanta oo ah koobin oo maalintii ugu horreysay uu bilowday bisha Todob 2017-da, lamin, lamatoog, koodaar, hakiso, hakiso bile. Hakiso, hakiso bile. Hakiso waxa waaye way joojinaysaa, hakiso bilena waxa waaye macnaha joojiska ayay kor u qaaday oo maalinta Jimcaha oo annaga aan fasaxa nahay. Waxaa ku xigo bisha Xays. Bisha Xays 2017-da. Bisha Xays waxay bilaabanaysaa koodaar, waxayna dhammaanaysaa lamatoog. Waxaa ku xigo bisha Diraac 2017-da. Bisha Diraac waxay bilaabanaysaa koodaar, waxayna dhammaanaysaa hakisa bile. Bisha Seermaweydo 2017-da waxay bilaabanaysaa soo roge, waxayna dhammaanaysaa maalinta koobinta ah, maalin koobin ah. Bisha Candhaqoys waxay bilaabanaysaa maalin lamin ah, waxayna dhammaanaysaa maalin koodaar ah. Bisha Guuyare waxay bilaabanaysaa maalin hakisa bila ah, hakisa ah, raalli ahaada, maalin hakisa ah, waxayna dhammaanaysaa maalin hakisa bila ah. Bisha Xagaacadde 2017-da waxay bilaabanaysaa maalin soo roga ah, waxayna dhammaanaysaa maalin lamin ah. Bisha Xagaamadoobe waxay bilaabanaysaa maalin lamatoog ah, waxayna dhammaanaysaa maalin hakisa ah. Bisha Karan waxay bilaabanaysaa maalin hakisa bila ah, waxayna dhammaanaysaa maalin soo roga ah. Bisha Dambarsame waxay bilaabanaysaa maalinta koobin, waxayna dhammaanaysaa maalinta lamatoko. Bisha Deyr Halaalood waxay bilaabanaysaa maalin koodaar ah, waxayna dhammaanaysaa maalinta hakisa. Bisha ugu dambeyso ee Dalaalo waxay bilaabanaysaa maalinta hakisa bile, waxayna dhammaanaysaa maalinta koobin oo ay ku dhammaanaysa 31. Marka 7da maalin ee maalmaha af Soomaaliga waa soo roge, koobin, lamin, lamatoog, koodaar, hakisa, hakisa bile.
Oo Sabdi, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Marka ereyadaas aan magacyadaas aan hadda tiriyey oo Sabdi iyo Axad ah waa af Carabi. Runtiina waxa waaye dhaqanka Soomaaliga waxaa jira ereyo badan oo af Carabi ah oo la falgalay af Soomaaliga oo runtii ku milmay oo laga soo saari karin. Marka badan waa taas midda keentay marka ummadda Soomaaliyeed badanaa dadka Soomaalida markaad weydiiso maxaa af Soomaali lagu yiraahaa maalmaha, waxay hore kala soo boodayeen Sabdi iyo Axad iyo Isniin. Marka run ahaantii halkaas ayuu noogayahay cashirkii aan idinku talagalay caawa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, mar labaad waa Istaad Fanax oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat.